Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa saaka jawigeedu wuxuu yahay mid aad u nabdoon, ayadoona dadku ay yihiin kuwo u soconaya goobahooda waxbarasho iyo weliba goobahooda ganacsi. Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana ka soconaya ganacsiga qaybihiisa kala duwan, ayadoona dadku saaka ay yihiin kuwo ku soo kacay jawi aad u nabdoon. Dabaqan aad aragtaan waxaa loo yaqaanaa dabaqa sboortiska ee ku yaala laamiga lamaad ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhankani ayaa laamiga waxaa uu tegayaa halka loo yaqaano isgoyska Baar Ubax ee gudaha Muqdisho, halka laamiga dhanka kale marka laga eegana uu tegayo isgoyska loo yaqaano Holwadaag. Hore markii loogu sii socdana isgoyskani ayaa waxa uu tegayaa halka loo yaqaano Taalada Sayidka ee dhinaca ku heesa Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Diyax, wakaaladda wararka iyo wacyigelinta bulshada ee SO5 TV, xarunta magaalada Muqdisho.